بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Hagaag, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii. Barnaamijkan maxaa la yidhaha? Raqba waa ku raggeed. Raggan meesha fadhiyaad aragtaan waxaa la isugu jiraa nooc walba. Wasiirraana dhex fadhiya haddaan ku idhaha, waxaa laga yaabaa inaad nala yaabto. Wasiirro, agaasimayaal, dhallinyaro, ganacsato, dhaka weyne, meesha waa la isdhex fadhiyaa. Taariikhdu waxay dul hoganaysaa, hadday kaaga roon tahay, 12-kii bishii Sebtembar 2019, halka saacadduna waxay soo xangagaabataba barroosinka ay dhigatay 6dii. Waa local time, East African time baa la yidhaha. Iga leexniyo soomaadan garan. Hagaag, waxaanu joognaa makhaayadda Sahar Caato. Dhanka midigtaa waxaa iga fadhiya wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, waa Cabduqaadir Maxamed Faarax Carabey baa la yidhaah. Anu soo sacaadata wasiir waan kuu soo noqonayaa. Waayahay, waxay ka turjumaysaa barnaamijkan, wuxuu ka turjumayaa nabadda Jubbaland ka jirta inta ay leeg tahay. Wasiirro, agaasimayaal, xildhibaano, maxaan ku idhahdaa, ganacsadayaal baa laamiga dhinaciisa iska fadhiya. Waata laamigii hadda fiiri, baleeg, ciidankii nabadgelyada iska socda hadday doonaan. Wataa waa laamigii, laamigaa shaaraca ah ee waddada ah ee shaaricul umma ah, ummadda oo dhan baa marta. Yaanu fadhinaa haddaanu nahay abwaano, wasiiro, agaasimayaal, ganacsadayaal, dhakaweynayaal, intaba waa la isdhex fadhiyaa. Waayahay, barnaamijkeenna waxaa leeyahay Raqba waa ku raggeed. Waayahay, ilah waadan caqliba. Waxaa kaloo nala fadhiya agaasimaha, waa Saacid Cabdi Dhafe. Ow ow, waa magac cajiiba, Saacid aan ku idhaahda Cabdi Dhafe, waa agaasimaha la taliyaha wasiirka ee xagga arrimaha dhallinyarada. Ninkana waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Muumin baa la yidhaahdaayo, Maxamed Siyaad Barruweegyaho. Dhowr beri baa intii xukunka Maxamed Siyaad Barre haysta baa la dhagax tuuray, inta Maxamed Siyaad Barre la mood. Horta Hargeysaha isku tegi. Bal noo yar khudbada xataa jaalayaal waan idin salaamay na yar dheh.
Waxaa dhacdaan kuu sheegay qisa. Halkan aan ka tagay, qaxootigaan aaday 2008.
Aan kugu soo noqdo horta wasiirkaan siinanaa marka Cabdi Maxamed Muumin oo ii joog. Waaya, barnaamijkeenna Raqba waa ku raggeed oo doonaya arrimo badan inaynu maanta ka hadalno. Marka u horreysa waxaan siinayaa hadalka bal Cabdiqaadir Maxamed Faarax Carabey oo ah wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. Waa barnaamijkii Raqba hor. Sacaadata wasiir, soo dhawow. Dhaka Weyne Media maanta kula joogta.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la fadhiyo Dhaka Weyne Media. Waan taageersanahay.
Sax.
Jubbaland waa arkaysaa Dhaka Weyne.
Waan gartay.
Amniga iyo nabad ka jiro. Anigu wasiir ku-xigeenka isboortiga dhalinyarada aan ahay. Waa arkaysaa qaabka dhalinyarada loo fadhiyo laamiga, askari mawti wato. Waxay ka turjumaysaa amniga.
Amniga Jubba ka jira, Ilaahay baana mahadda leh.
Isku day inay burburisada, Ilaah baa arkaya.
Waan gartay.
Waa magaalo Soomaaliyeed. Soomaalida baa ku nimid. Waa wadan la wasiiryahay.
Waan gartay. Shaahi baa iga qaboobay. Haye, ii wad.
Amnigaasaa magaalada ka jira. Ciddii ka shaqaynaysa nabadgelyo xumo iyo inay dowladda Jubbaland la dagaalanto waa wax kale. Horumarka magaalada waa aragtay, guryaha gaasha ku dhisan. Qaybta
Waa guryihii wasaaradaha.
Qaybta waa meesha dhalinyarada, waa aragtay, maamuus.
Waan gartay.
Horumarkaasaan keenay. Ilaahay baa iska laakiin waxaa iska leh madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa la yidhi, sacaadata wasiir, in adeerkaa baa le foolxumana uu kugu caayaa, fayna kuma ogola baa la yidhi. Haddii haddaba xoogaa Jubbaland la yare qonof loo dhigayo oo la doonayo sida dowlad goboleedada kale inay noqoto, arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Aniga annagu Soomaali baan nahay. Halkan Soomaalinimaa ka jirta. Soomaali waa ku idishahay. Jubbaland cid hore u soconaysa, dib ugu soconaysa. Soomaali baa halkan.
Waan gartay.
Qabiil haysta maahan.
Waan gartay.
Meel haysta maahan, waa magaalo Soomaaliyeed. Annagu madaxweynena waa taageersannahay.
Waan gartay.
Jubbaland nabadda saa ay tahay. Dhiig badan baa kusoo daatay, wax badan baa kusoo daatay. Ma yaaba inay ka hormarto, inay dib uga dhacdo.
Waan gartay. Marka maasha Allah, Ilahay baa mahadda iskale. Waa yahay, halkan waxaa fadhiya, waxaanu fadhinaa waddada, waa shaaricul umma, waddada ay ummaddu marto dhinaceedaanu fadhinaa. Wasiiro, agaasimayaal, ganacsadayaal, dhakaweynayaal, intaba waan isugu jiraa. Waa yahay, waa makhaayadii Saare Caato. Iga lacag lawriya soomaadan garan. Waayo, dad badan baa kaamirada ka cararaya. Waa dadkii baan u malaynaya xoogaa wax yar cantoobsaday, kuwii wax yar cantoobsaday kaamirada ma ogola, soomaad garan. Waa yahay, haddaba waxaan idin idhi wararka bal maanta la sheegayo, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii Jubbaland, maanta wuu hadlay baa layidhi. Soomaydaan garan? Maanta wuu hadlay, weliba cumaamaddu tuuray baa layidhi.
Somaydaan gara Asayid Axmed Maxamed Islaan maanta wuu hadlay baa la yidhi. Yaa dhegaystay? Yaa dhegaystay? Ilmaad reyaal, yaa dhegaystay? Cabdisaaxo ma dhegaystay? Muxuu yidhi madaxweynuhu? Cumaamadda miyuu tuuray madaxweynuhu?
Si wanaagsan buu hadlay.
Haye, si qurux badan buu hadlay. Muxuu yidhi?
Aqligu saaxiibka ahna si wanaagsan buu ula hadlay.
Haye.
Intaan waxba garanaynin hadda iyada yaa la
Iyaga u taallaa. Boyntiyada madaxweynuhu ka hadlay noo taabo.
Madaxweynaha ka hadlay xadgudubka lagu hayo Jubbaland buu ka hadlay.
Xadgudubka uu ka hadlay Jubbaland.
Dowladda federaalka ay ku hayso.
Haye, dayuuradihii ma loo fasaxay weli Jubbaland?
Dayuuradihii dadka maatida iyo shicibka, dadka masaakiinta cunaqabataynta laga saaray buu ka hadlay.
Waar bariiskii maa laynaga cunaqabateeyey? Bariiskii iyo biyihii haddaynu haysanno, dayuuradda ha iska maqnaata badii.
May, dayuurad waa loo baahan yahay.
Ma loo baahan yahay? Haye, balwad.
Dad badan bay wax u taraysaa oo masaakiin oo dan yar oo wax walba leh.
Waa rune, amba Baydhaba intaad gaadha ka soo noqon lahaa. Haye.
Hadda dowladdii way u diiday dadka.
Haye, qodobka kale u ka hadlay madaxweynuhu muxuu yidhi?
Labaadu ka hadlay kaleetana waxaa weeye waa dadka kale ee madaxweynayaasha uu sheeganaya ee magaalada jooga.
Waan gartay.
Oo iyagana xadgudubka ay ku wadaan maamulka Jubbaland.
Haa, nimankaas waa niman iska yar cadhooday, waa la soo xaraynayaa. Haye.
Marka wax kale ma jiro.
Waayahay, bal haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad yeeshaan bal hadda kilibkii madaxweynuhu ku hadlay wuxuu yidhiba waa yeel hortiisa biyo loogu barxaaye. Alla ilahe, bal waa kana hadda nala eega.
Waxa ayaan darro noqotay markaa dowladdii federaalka ahayd ee 2017 inay guud ahaan baalmartay waddanku waxa uu ku jira iyo wixii la soo maray. Waxaa nasiib darro ahayd aragtida Kismaayo markaan soo gelaynay waxaan wadanay meyd iyo dhaawac. Nin markaa Starbucks fadhiyo kafee cabayey oo aan garanaynin waxa lala soo maray iyo waxa jiraay inuu maanta yidhaha waddanka oo dhan raad baan dib ugu celinaya, waa ayaan daro. Aad bay arrin uun u tahay. Waxay soo celisay dowladnimadii, burburkii dowladnimadii Soomaaliya, la dagaalankii federal systemka ahayd iyo jahawareerin iyo Al-Shabaab oo dagaalkoodii la joojiyo sii xoogaysta. Waxa laga dhaxlay bay noqotay dowladdii 2017 lasoo dhisay. Waxay gaadhay in maanta madaxtooyadii Soomaaliya lala dhacayo hoobiyaha. Waxay gaadhay Istaadiyo Muqdisho in maanta hal la dhiso intii la yidho ciidamadii laga saaray, ciddii dhisi lahayd la yidhi lacagtaad ku qaadateen waa intana joojiya, oo Shabaab maanta ay koontaroolaan ay joojinayaan in lacagta loo shubo mooye ayna waxba ku soconayn.
Waayo, kilibka haddaan intaa kaga gudbo, waxaad yeelaysaan Nabad iyo Nolol waxaa laynin bay keensatay oy soo sharaxday. Somaydaan maqal? Waxay doonaysaa inay madaxweyne u samayso meesha la yidhaha Galmudug. Nimanka Galmudugna niman keena inta la sudha lagu hogaamiy sidii awr xaabo wada waliya bilay ka taankuna waa calaacashaasoo timanay. Dadka reer Galmudug inta wax loo yeedhiyo in sidii awr keena loo geliyo la hogaamiyo calaacasha shanla yaa haya? War shanla yaa haya? Calaacashaan u feedhi lahayn suuragal miyay tahay? Dadka reer Galmudugana aqaana, lafahoodaan aqaanaa, wallay ka tahay. Waaya, haddaba ninkaa ay soo sharaxeen Nabad iyo Nolol yaa warkiisa maqlay? Magacii Qoorqoor baa la yidhaha. Magacaba ka garo, Qoorqoor, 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 Qoor. Shibir waxaa jirta webiyada gasho oo tiraa Qoor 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 Qoor. Soo ma garan? Cabdikariim baa noqonaya. Ii sheeg ninkii wasiirka arrimaha gudaha hore, Odawaa baa noqonaya, madaxweyne ka noqonaya meesha la yidhaha Galmudug. Soo ma garan? Markaasoo kale reexa marka waxay yidhahdaan sakiin liq Nabad iyo Nololay. Eeg hadda madaxweynaan u samaynayaa wadda gobolka dowlad goboleed, miyaadan ka ilbixin? Barnaamijkaas socon maaye. Aga haddaad u samaysay Baydhaba, haddaad meeshii la odhanayay Jawhar Rayrbadaad ku dhufatay odaygii ahaa Waare heedhe, dee inaad madaxweyne u samaysa meesha la yidhaahdo eeg Galmudug. War Galmudug lama keenayn karo. Hal mar waxaad ii tidhahdaan, hal mar waxaad ii tidhahdaan Galmudug guul, Galmudug guul, Galmudug guul, Jubbaland guul, Puntland guul. Waayahay, waxaan u soo noqonin sacaadata wasiir. Waaya, aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirku shaqo badan buu leeyahay, amniga iyo nabadda isaga u ah. Ha soo dega, soo dega, soo dega horta, bal soo dega, noo imaad labada kursi noo soo fadhiista. Xildhibaan Dool weeye, xildhibaan Dool. Haya, Saciid wasiir, waad mahadsan tihiin. Adiga agaasimaad baxsan, noo soo dega, mar noo soo dega. Calaykum assalaam waraxmatullah. See tahay, xildhibaan? Haye.
Xildhibaan mihi horta, xildhibaanka waa dee waan hadda ka hor baan u orday, mogtahay.
Haye.
Marka mihi.
Haye.
Title-ka lasma siiyo.
Ma ninkii xildhibaannimada ku guuldaraystay baad ahay? Ninkani diriduu dhacay. Dhalinyaro, waxaan idin su'aalay, ma hawl baad aadi lahaydeen?
Iskaabulada. Adiguna maxaa tahay? Ha, ku yaroo dheeraynayaa tahay, orod badane. Saaka maraan ordayey subaxii hore halkaan intaad igaga soo horbaxdood soo raacday orodkii, adeera waan daalay, aayar ii socod, ninkii lahaa soo adiga maahayn? Nabad iyo nolol. Hee, nabad iyo nolol baad la jirtaa. Dee dowladda federaalka waa dowladdayadii annagaba. Hayaay, war dowladdayada noo daabaan kuniyo dimuqraadi weeye. Anigu anaa Xamar jooga baryaa waxaan doonaan dowladda federaalka.
Ninkan waa nin hurdo wey, wax ma oga, wax badan ma oga.
Yarku miyuu xanuunsanayaa? Haye.
Ninkan anaa ka warhay xaaladiisa.
Hee, miyuu xanuunsanayaa adeer?
Ninkan waxaa weeyaan waabuu xaggan Villa Soomaaliya yara gaadhay.
Haye.
Xoogaa yar baa marka loo soo dhiibay.
Oo lacaga anigu waxaan u malay kani lacagna ma cunina, iska yar bukaa baan u malay. Haye adeer, aad baan kuu salaamaya.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Magaalada Kismaayo waad ku dhegtay, meelaha kale markaad tagto waad soo dhaqsan jirtay, waad soo laaban jirtay.
Haye.
Waxa aad ugu dhegtay maxay tahay Kismaayo?
Aniga weligay Muqdisho intaan imid garoonkan ka soo degay, meeshii u horreysay aan u baxo een tagaa waa Jubbalandba, meel kaleba ma teginba, maba aadinba. Haddaan laa Baydhabaa tagtid, walaago garadawto ani may garadaa may fadee walaagii kartay ani makasaaw waan soo baranaya afkaars. Haye, maxaad tirahdaan dhalinyaro? Miyaad nala hadasheen? Shaah waan idinka bixinaynaa, annagaa bixinaynaa.
Horta TV-gaaga waa qabsaday caalamka.
Haye.
YouTube-kaaga caalamka waa la wareegay.
Hadda waxaan soo gudbaynaa nin la yidhaha Cabdi Maxamed Muumin oo Maxamed Siyaad Barre weg. Ninkan dakhar baa ku yaalla, dakharkaana waxaa loogu dhuftay Maxamed Siyaad Barre darti. War bal noo warraniyo.
Warnin halkan aan ka tegay 2008.
2008 baa halkan ka tagtay.
Xeryaha qaxootiga markaan maraya.
Xeryaha qaxootiga.
Islaan waayeel iga hortimid.
Haye.
Ariga fanaxa waxay tiri, raalla igaarkay, su'aalaan ku weydiiyaa.
Haye.
Oo soo jeestay, waa istaagay. Igaarkay raalliga hawa. Siyaad Barre xaa isu tihiin bay dhahday.
Haye.
Maxaa dhacay baan idhi.
Haye.
Siyaad Barre aada isugu egsiina tiri.
Haye.
Ama walaalaa tihiin bay tiri.
Haye.
Ama wiilkiisa.
Waan gartay.
Ma wiilkiisa ma miyi, walaalkiisna miyi.
Haye.
Ariga hadda nin wax kuma dhimahay, runtii ii sheegay dhahday.
Haye.
Ariga walaalkiis maanta iyo waxba ay qaraheen.
Halkay joogtayna?
Qaxootiga.
Waan gartay. Meel kale ma jirtaa oo lagugu dhibaateeyey Maxamed Siyaad Barraad u eg tahay? Halkee ka mid ahayd?
Waxaa ka mid ahayd Xamar.
Xamar. Xamar ma lagu ama gacan baa lagu saaray?
Gacanta ku shaqtay.
Maxamed Siyaad Barre ma la soo shaqaysay? Allah u naxariistay, Allah yarxam.
Aad u weyn.
Maxaad u ahaan jirtay?
Waxaan ka shaqayn jiray mashaariicda private-ka.
Private-ka, mashruucii la odhan jiray bacad celinta Shalambood.
Iyo Mareere iyo Ugamba iyo
Iyo Mareere iyo Anna waxaan ka shaqayn jiray mashruuc afka qalaad lagu yidhaahdo, waxaa la odhan jiray Barawe Sand Dune Fixation, bacad celinta Shalambood. Warniyo mashruucii bacad celinta ahaa ma garan. Dawladdii see u burburtay ee Ilaahay ciiddii waa inaga qabtay. Soo socon jirtay, Ilaahayna inu burburay buu og yahay.
Adigu waxaan ku weydiinaa, Kismaayo goorma kugu horreysay?
Kismaayaan waxay igu horreysay 1991-kii, berigii la saryenayey.
Gobolka ku dhalatay adiga?
Aniga anu waxaan ku dhashay Afmadow. Haddaan doono iga leexan ku leeyahay.
Afkaaga iyo bishmaha iyo meesha.
Meeshaada oraa la iga leexda aniga hoy. Halkeed ku dhalatay maxay tahay? Iga leexan ku leeyahay. Barnaamijkeennii Raqba waa ku raggeed oo idinla socodsiinayey Amiin Saxane Haaraan Abwaandhiirane, farsamadan uu ii joogay Injineer Tahliil oo ku mashquulsanaa kaamarada isweydaaratooyinka xadhkaha xididada cinjirka iyo isxambaaratada, qaybiyaha, bogsiyaha iyo beekhaamiyaha, isla markaana aad u duraaminaya doolilamoodiya faradaaliyaha soo awaamir kala duwan u siiya kaydiyaha, isnuujiyayaasha, caburyaha iyo codnaaxiyayaasha. Hagaag, maanta intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamij kan lamida intaanu ku kulmi doono idamka Ilaahay.